Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo yaal. Waxaa laga deerinayaa xaaladda arrimaha bini'aadanimo ee Soomaaliya. Waxaa jira sare u kac dhinaca maciishada ah iyo sidoo kaleeto saameyn dagaalka Iiraan uu ku yeeshay wax soo saarkii guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba dhaqaalihii dalka, xilli dhinaca kaleeto ay mas-uuliyiinta amaba dowladda federaalka ee Soomaaliya inteeda badan mashquul wakhtigan ay ku tahay arrimaha doorashooyinka, ayaa dhinaca kaleeto waxaa jiraya saameyn xoogan oo dhanka humanitarianka ah, sida ay ka digayaan xarumaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya sida tooska ula socda. Waxaa la sheegay in waddanka uu qarka u saaran yahay in ay ku dhufato mar kaleeta abaartaasi oo saameyn ku reebaysa dadka dhinacyada nolosha iyo guud ahaanba xoolahaba. Haddaba waa sidee xaalka dhaqaale ee waddanka Soomaaliya xilligan adag ee lagu jiro? Cabdiqafaar Cabdi Wardheere waxa uu bartay culumta horumarinta caalamiga ah. Waxa uu degan yahay gobolka Virginia oo uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan. Cabdiqafaar, soo dhawow. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa ee qayladhaanta Qaramada Midoobe ka imaanaysa arrintan ku salaysan.
Waa dhowahay Zahra, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waa kaaga mahad celinayaa topic-gan oo aad u soo qaadatay barnaamijka inaan maanta uga hadalno, sababtoo ah waa waxyaabaha aan Soomaalidu aanay xoogga saarin oo aan la isku mashquulin. Sidaad ka warqabto, siyaasadda iyo arrimaha kale oo qabaa'ilka iyo mushkiladaha Soomaaliya ka jiro dhan iyo waxyaabaha caalamka ka socda, waxaasoo dhan Soomaalidu aad bay isugu taxallujisaa. Laakiin haddaad gudaha fiiriso, gudaha dadka iyo nolosha dadka, khataraha ku soo socda aad bay u fara badan yihiin. Hadda sidaad ka warqabto, asbuucan waxaa joogay Soomaaliya ninka u qaabilsan arrimaha bani aadantinimada ee dalkan United Nationka u qaabilsan. Ninkaas odaga ah waxyaabaha uu soo xiganaya runtii aad bay qalbi xanuun u leeyihiin. Waxaa ka mid ah, masalan, waxaa la leeyahay oo hay-adaha dhan ay qorayaan, ilaa iyo 6 ilaa 6.5 milyan oo Soomaali ah yaa waxay ku jiraan wax la yidhaahdo food deficit ama cunto la'aan ay haysataa oo aan qadayn. Waxaa kaloo usii dheer saddex arrimoodoo isbiirsaday oo hadda isu celiyey oo waxyaabaha khatarta keenay ay yihiin: waa abaarta, waa daadad xataa laga baqayo mustaqbalka inay yimaadaan, iyo arrinta Bariga Dhexe oo aad ka warqabto, Hormuus iyo maciishadii oo cirka isku shareertay oo lagu leeyahay cunnadu waxay kor u kacday ilaa iyo boqolkiiba maaragtay percentage aad u sarreeya. Marka waxyaabahaasoo dhan baa waxaad moodaa inay dadkii aad vulnerable ugu yihiin oo displacement badan ay abuureen. Awal ilaa iyo waxaa layslahaa 3 milyan baa barakac ku dhacay. Hadda waxaa ku biirtay baa layidhi ilaa iyo 1 milyan oo hor leh yaa ku biirtay oo barakacay, barakacyaashii hore oo aan awalba waxba loo hayn. Marka arrintaasi waa arrin Soomaalida runtii aad iyo aad ay u baahan tahay. Maantoo kale maba ahayn inaan siyaasad ka hadlayno. Maantoo kale waxay ahayd gurmad iyo biyo dhaamin iyo dadka in la safe gareeyo oo ummadda la badbaadiyey ahayd. Laakiin hadda sidaa ka warqabto, inteenii nuxurka lahayd oo dhan Xamar bay isugu tagto. Waxaan ka sheekaynaynaa waxyaabo aan runtii aad iyo aad nasiib darro u ah oo aan siyaasaddaa yarta ah oo isbad wareegaysa aan dhaafsiisnay.
Waa tahay. Waxaa jirtay oon jeclaan lahaa inaan soo qaato Qaramada Midoobay oo qayladhaanta ugu badanay soo saartay dhowaantan. Waxa ay sheegtay UN OCHA in tiradii ugu badneed oo dad ah ay maaragtay macaluusha khatar u saaran yihiin, xaaladana haddaan waxba laga qabanin ay masiibo abuuri karto, macaluula inay dhici karto, gaar ahaan ilmaha. Tirada guud ee waktigan cabsida faraha badan laga muujinayo waa intee in la eg?
Waa tirada guud marka hadda aad fiiriso hay-adaha waaweyn oo caalamiga ah sida OCHA iyo maaragtay FAO, qoladan la yidhahda food, qolada raashinka UN-ka u qaabilsan, iyo weliba maaragtay hay-adaha kale oo humanitarianka ah sida Doctors Without Borders, iyo qoloba meel bay ka fiirinaysaa. Masalan, United Nationku wuxuu leeyahay boqolkiiba, wuxuu leeyahay 1.4 million ama 1,400,000 bay waxay gaarsiiyeen levelka la yidhahda level 4 oo wax yar u jira faminekii ama dhimashadii inay u dhintaan. Waxay leeyihiin waa ilaa iyo 1.4 milyan weeye. Inta barakacday oo hoygoodii ka tagtay oo keliya hadda ku biirtay intii horena waxay dhaheen 1,800,000 ba iyaguna waxay ku biireen barakacyaasha oo dadka inta xoolahoodii iyo inta dhinteen beerihii iyo baabi'een yay just iska haajireen oo ka tageen. FAO waxay leedahay xoolihii baa dhimanaya oo moogta xoolihii haddayn baad haysan waa baaba'ayaan. Waxay kaloo leeyihiin hadda ilaa iyo waxaa la yidhi 600, 6,500,000 weeye totalka cunnada ay ku jirto waxa la yidhaahdo food deficitka ama cunnada aan haysan.
Cunto yaraanta.
Marka cunto yaraanta baan ula jeedaa, haa. Marka waxaasoo dhan baa waxaad moodaa qolna waxay ka fiirinaysaa burburkii xoolaha oo ciiddaas ka batay. Waxaa intaa usii dheer oo haddana naxdin le runtii arrinta Hormuus ay keentay, maciishadiibaa kuwii beledka joogay oo xoogaa noolaa yaa maciishadii kor ugu kacday oo raashinkii ay cunayeen ma gadan karaan, shidaalkii ma heli karaan, beerihii looma hayo qalabkii iyo fertilizerskii, bahalkii bacriminayey oo beerta abuurayay, wixii oo dhami waa sii baabi'een. Marka waxaa leeyahay hadda waktiga hadda soo socdaa leeyahay baaba ka daranbaba oo hadda markii la gaaro waqtiyadan ay fertilizerkan iyo waxyaabahan hadda waa cusub yihiin, waa 3 bilood keliya, laakiin impactigooda ama waxaa loo yaqaan maaragtay dhibka ay geysanayso weli fari kama qodna.
Waxaan joogay Soomaaliya bil waqti ku siman iyo xoogo meelo kala gedisan, waxaana soo arkay dadka dhibaatooyinka haysta. Shidaalka ayaa ka mid a waxyaabaha sida weyn marinbiyoodka Hormuz ee xiran saameynta Soomaaliya ugu yeeshay, oo waxaa jirta baabuur yaryar oo dhalinyaradu ay ku shaqaysto kumanaan ah magaalooyin kala gedisan, kuwaasi oo shidaalkii oo laba jibaar dhaafay ay adag tahay in ay iibsadaan shidaalka. Sidoo kaleetana markaad tagtid magaalada Muqdisho kaleeto, hadda inta dowladda ay degan tahay ilaa iyo zonka dadka qurba joogta ama dadka baqaaya ee degaan ma ahane, magaalada inteeda kaleeto dadku waxa ay ku nool yihiin nolol aad u adag oo $1 wixii ka yar oo macnaha below the poverty line waxa la yiraahdo. Dadku saameynta say ugu leedahay shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka haysta xaddi aad u tiro badan ayay kaaga warramayaan. Marka markaad si u eegtid, keliya ma ahan in maciishada ay kacday, laakiinse noloshii aadanaha dhan kasta oo ka mida ayaa kacay, xilli wadanku uu yahay dhowr iyo 30 sano dagaalo sokeeye ay saameyn ku yeesheen dhan walbaba ah, isla markaasina shaqooyin aysan jirin, dhalinyaro fara badan ay guryihii joogaan. Waana taa sababta keenayso in dhalinyarada qaar badan oo ka mid a xataa ay badaha ku le'daan. Wixii ugu dambeeyey xataa Talyaaniga isbuuci lasoo dhaafay dhalinyaro ayaa meedadkooda ayaga oo ka baxay lagu soo arkay badda. Marka dhammaan dhibaatooyinkan is aruursaday oo hadda Qaramada Midoobay iyo hay'adihii caalamiga ay ka digayaan, haddii aan waxba laga qaban Soomaaliyana, dabcan hadda waxaan ognahay xilli doorashaa la galay, xilli doorashana madaxdu dhaga iyo indho kaleeta ma lahan, waxay mashquul ku yihiin doorashada. Maxaa ka dhalan kara?
Runtii waa arrintaasi aad taabatay, waa muhim weeye. Waxaa la rabaa dagaal kastoo lagu jiro, waxaa la rabaa, Ilaahay ha u naxariista Cabdirashiid Cali Sharmaarka, waxaa laga sheegay gacanna dagaalkaan ku gelaynaa, gacanna muxuu ahaa kitaabkaan ku wadanaynaa iyo wax saasa. Horta muwaadinka Soomaaliga oo ama siyaasiga ama madaxda ah waxaa loo baahan yahay isagoo doorashadiisa iyo wixiisa iyo tartankiisa ku jira inuu dadkiisana u naxo oo uu ka fekero. Nasiib darra waxa weye haddadan aynu wada hadlayno, wax allaaliya wixii isin Soomaaliyeed ahaa Xamar bay joogaan oo siyaasad bay u joogaan. Wax allaale iyo wixii siyaasi ahaana ama dibadda ha ka jooga Xamar ama gudaheeda ha jooga, wuxuu isha ku hayaa doorashadan iyo waxa ka soo baxaya. Waxoo dhanna laysku hayaana waa taariikhda iyo goorta la qabto iyo sida loo qabto. Xataa waxay isku hayaani wax weyn maaha, waa timing iyo sidii loo qaban lahaa doorashada. Intaas haddii maskaxdoodii ka badan ay deeqi weyday, horta waa nasiib darro Soomaalida la soo gudboonaatay wey. Marka dadka keliya oo hadda aan isleeyahay arrintan waxbay ka qaban karaan ama waa geli karaan waa shacbi weynaha iyo in aan appeal u samayno oo dadka maaragtay waxgaradka iyo cuqaasha iyo dadka kale oo aan waxa kan hadda ku foognayn inay bal ehelkooda iyo deegaanadooda iyo ay biyo dhaaminta iyo sadaqada iyo maaragtay is aruursiga iyo inay ku dadaalaan, aanay ka mid noqon buuqan yarka ah oo siyaasadda ah oo aan weji kale lahayn. Marka in la helo dad badan oo volunteers oo gudaha jooga oo biyo dhaamintii iyo ka qayb qaadan kara dadka badbaadintiisii iyo dibudejintoodii iyo kuwa barakacaya iyo waxyaabo noocaas. Marka anigu hadda waxaan isleeyahay rajo kama qabo Siyaasi Soomaaliyeed oo hal il keliya wax ku fiirinaya inuu inta kaco uu yidhaahdo, "Waryahay nimayow, anigu siyaasaddan xoogaa inta dadku tabaalaysan yahay break baan ka qaadanayaa, bal wixii ka soo baxa iisoo sheega," oo uu inta tafaha xayto uu ka qayb qaato, maaragtay, ololaha iyo campaignka iyo waxaaba laga yaaba dadku inuu dooran lahaa markay arkaan isagoo ku jira, maaragtay, dadka kula jira meesha xooluhu ku caqdeen iyo biyo dhaaminayo oo wax wado, oo waxaaba laga yaabaa dadku inuu usoo joogsan lahaa. Nasiib darro waxa weeye fikirkaas sanduuq yaray ku qufulan yihiin oo kama bixi karaan. Inta badanna Xamar adigu waad soo aragtay iyo Kismaayo iyo waad soo aragtay, bunker bayba ku jiraanba. Ninkii mas-uulka ahaa baabuur yaroo bullet proofa lagu wadaa, qol yaruu galaa, habeenkiina waa ka soo baxaa, boosna waa sugayaa hadhow.
Inuu ku fekeraa sidii uu ugu soo noqon lahaa xilka isagoo ka fikirin wuxuu qaban lahaa.
Intaa keliyuu ku mashquulsan yahay. Marka marna isweydiin mayo oo haddii dadkii caqday oo 6 milyan maanta ay cunno la'aan joogto, yaad xukumaysaa? Waxaas
Waad mahadsan tahay, Cabdiqafaarow. Si dadka aan u maqashiino waxa aan ka hadlayno in ay xaqiiqo tahay, warbaahinta caalamkuna ay ka hadlayso, waxaan jeclaan lahaa inaan soo qaato in yar oo ka mid ah ninka qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha gargaarada oo ka digaya xaaladda Soomaaliya waktigan, soona qaadanaya xataa waxyaabaha dhici kara haddii xaalku sidan uu sii ahaado. Ii dulqaado, waxaan jeclaan lahaa adigiyo daawadayaashaba inaan idin daawadsiiyo qaybtaas.
Well, look, I've been in Somalia for almost a week now, and I'm hearing every day, every hour, the impact of this crisis. Remember that Somalia was already facing enormous needs. We were all already facing, as you've just heard, massive cuts. We're only 13% funded against an already heavily prioritized plan. And now, with the closure of the Straits of Hormuz, you have, as you've been hearing from your correspondents, a doubling of food prices, a doubling of fuel prices. So that drives up the cost of our response, but it also drives many, many more people into poverty. And the result, I'm afraid, is the danger of famine is looming once again in this region.
Sida sarkaalkaasi uu sheegay, wuxuu sheegay 6.5 ama 6.5 dad ka badan oo Soomaali ah in ay wajahayaan macluul iyo xaalado daran sababo la xiriira, wuxuu yiraahday, abaarihii oo daba dheeraaday, khilaafaadka ka jiray gudaha Soomaaliya oo maaragta iyaga xataa in badan oo ka mid a aan xal loo helin, iyo arrinta marinbiyoodka Hormos oo hadda ugu darsanto adduunka oo dhan ay Soomaaliya saameyn kala yeelanayso ama ay maaragta ayada laftarkeeda ay qayb ka tahay. Marka waxaasoo dhami shidaalkii bay kicisay, cuntadii bay kicisay, noloshii aadanihii ayay wax badan ka bedeshay, ayadoo dadkii ay nugul yihiin waxna aysan haysan. Maxaad ku fasiri lahayd?
Runtiis weeye, inkastoo hadda iyagu appealkii ay wadaan oo ay leeyihiin lacagtii aan dalbanay inay bal dadka wax ka save gareeyaan nooma imaan, oo isaga xooggiisu uu ahaa in maadaama adduunkii kale dagaaladaas iyo lagu mashquulay aanay United Nationku aanay helin taageeradii ay u baahnaayeen. Nambarada iyo tirada uu sheegayo waa xaqiiq weeye, sababtoo ah waxaan daawanay oo laga soo duubay oo hay-adaha waaweyn oo idaacadaha waaweyn ay soo duubeen, Aljaziira iyo ay ka mid yihiin, oo halkaan ka daawanay dadkii oo caqanayaba. Ma aha wax oo iskan numbers la qorqoraya ma aha. Waana ku kala badan yihiin oo dadku meelaha qaarkood markaa OCHA iyo fiiriso qoladan United Nationka iyo xogta ay soo aruuriyeen oo dhan way kala qaadqaadeen oo levelay u kala sameeyeen, level 2, level 3, level 4, oo macnaheedu say u kala adag yihiin. Dhibaatooyinka marka waaweyn waxay runtii aad u gaareen dadkii beeralayda ahaa iyo dadkii xoololeyda ahaa bay aad u gaareen. Arrinta Hormuus dadka ay aad u taabatay waa magaalooyinkii weeye iyo shidaalkii iyo wixii maaragtay dadku ay quutulyoonkooda ay ku raadsan jireen markay helaan, oo dadkii ninkii bajaajka watay oo maaragtay baabuurka yarka ku xamaalin jiray ama taragga watay ama baabuurka maaragtay xamuulka qaadayay, wixii oo dhan ma goyn karaan dadkii. Marka waxaad moodaa gurmadku inuu waaba ka baxsan yahay xoolaha le'anaya iyo beerta la waayey oo soo bixi weyday iyo dalagga iyo waa ka ballaaran yahay. Hadda waxay maraysaa in dadkii wax u kala gooshayey waddanka aanay xataa qaadi karin, truckskii waaweynaa aanay raashinkii aanay guri karin xataa haddii la keeno, oo qiimihii uu zaa'id sii noqday. Markii hadda abaartan oo kale iyo waxyaabaha saana markay dhacaan, waxaa jiray 2011kii oo kale ama kaba sii horba, waagii dowladdii jirtay 75, 1975kii iyo wax organized ahoo dowlado ama internationalaha gurman jiray oo israaci jiray. Hadda gurmadkaasoo dhan ma jiro.
Madaxdii iyo waxgaradkii iyo kulli waxay ku foogan yihiin oo keliya inay berri maxaa dhici doona iyo bisha 15-keeda maxaa dhici doona iyo see la yeelaa. Marka bal arrintaas in la yidhaahdo loo kaadsho oo la yidhaahdo war 15-kan iyo waxaanaad ku mashquulsantihiin inta u kaadisaan, aan dalka emergencyga ka saarno, aan burburka ka saarno, aynu si uun maaragtay bal horta u tashanno oo majadhooqa midba mar baa lala baxaaya, balsay u kala koreeyaan aan bal dadka aan xukumayna horta aan safe garayno, aan badbaadino ummaddan hadda aan leenahay waa xukumaynaa oo madax baan u noqonaynaa, iyaga aynu badbaadino horta. Inay arrintaa ka tashadaan baan anigu ku gubaabin lahaa, weliba odayaasha dhaqanka iyo kuwa hadda Xamar jooga oo waxgaradka iyo siyaasiyiinta laftigoodaba, inay arrintan ay ka hormariyaan 15-ka May oo ay u qabaan adduunku inuu kala dhacayo. 15-ka May wax dhacayaa ma jiraan. Haddeeraan kuu sheegaya, Soomaaliya waa la yaqaanaa. Maamulkan maamulkii ka horreeyey oo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka horreeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 15 bilood buu joogay, waqtigiisiina dhacay, waxna isma bedelin. Kanna waa sidii oo kale, wax isbedelaya male. Marka aynu dadka aan badbaadino oo arrintaas aynu ka hormarino 15-ka May iyo qoryaan soo guranaynaa iyo dad baan iska dhicinaynaa iyo anigu waxaan odhan lahaa waxaas inta u kaadisaan horta dadka ha la badbaadiyo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Cabdiqafaar Cabdiwardheere.
Adigaa mudan, waa mahadsan.
Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed Cabdiqafaar Cabdiwardheere oo degan gobolka Virginia ee ood wadaagta la-ah magaaladan Washington DC. Daawadayaal, waxa aanan warbixintan si gaara ugu eegnay saameynta dagaalada ka holcaya Bariga Dhexe ee dhaqaalaha iyo shidaalka Soomaaliya, xilli wadanka intiisa badan madaxdu ay mashquul ku yihiin dib u doorasho iyo sidii kuraasta ay u heli lahaayeen, oo dhinaca kaleetana Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarada bixiyana ay ka digayaan in dadka saameyn ay ku yeelato abaaro, islamarkaasina macaluul wadanku ay ka dhici karto saameyso in ka badan 6 milyan oo dada. Qormadan mid lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Haye,